Cadku ha qabeeshe waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Halkani waa taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaana taariikhda sayidka soo koobno, taariikhdu sayidka aad ayay u badan tahay. Haddaan soo koobno, sayidka wuxuu noolaa muddadii u dhexeysay 1856kii ilaa 1920kii. Wuxuu ahaa hogaamiyihii Daraawiish, lana dagaalamayay gumaystihii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida, isagoo kula dagaalamay dhulka loo yaqaano Somaliland, Nugaal iyo Taleex. Masjidka Isbahaysiga Islaamka waxaa la dhisay 1987dii, waxaana dhistay shirkad dhismaha ee Xamar oo taageero buuxdoo dhaqaale ka heshay boqorkii Sacuudiga Fahad bin Cabdulcasiis. Waa masjidka ugu weyn caasimadda Soomaaliya. Dib markii ay bilowdeen dagaaladii sokeeye, masjidka albaabada ayaa loo laabay. Kadib waxaa dib u furay 2006dii midoogii maxkamadaha Islaamiga ahaa. Sanadkii 2015ka dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo gabagabaysay dib u habeysmi rasmi ah oo loogu sameeyey kaabayaasha masjidka. Halgame Dhagaxtuur magaciisa waa Maxamed Cali Huud oo ku caanbaxay magaca Dhagaxtuur. Wuxuu dhashay 1913dii kuna dhashay Hobyo. Wuxuu weerar ku qaaday asaga iyo dad shacab ah oo kasoo jeeday ama kasoo horjeeday gumaystihii Ingiriiska ee joogay guud ahaan dalka. Mudaaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay caasimadda Muqdisho oo looga soo horjeeday gumaystihii Talyaaniga. Mudaharaadyadaas waxa uu soo dhex galay booliiskii gumaystihii Ingiriiska oo digniin u jeediyey dadkii banaanbaxayay, islamarkaasna waxaa dhacday in dadkii mudaaharaadaya ee dhagaxyo ku tuuraan askartii Ingiriiska, ayna shacabka ugu jawaabeen rasaas oo qiyaas ahaan 50 qof ku dhaawacantay. Waxaana ku geeriyooda, Allah naxariistay, Maxamed Cali Huud Dhagaxtuur oo ku jiray dadkii la dagaalamayay gumaystaha. Taaladan waxaa la yidhaahdaa SYL, SYL oo ah Xisbi Midowga Dhalinyarada Soomaaliyeed, loo soo gaabiyey SYL. Waqtiyadii hore loo yaqaanay Kooxda Dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth Club, SYC. Waxay ahaayeen xisbi siyaasadeed ka shaqayn jiray wadanka Soomaaliya. Xisbigani wuxuu ku bilaabmay urur dhalinyaro ah, markii dambena isku bedelay xisbigii dhaqdhaqaaqa ugu horeeyey madax banaanida wadanka Soomaaliya sanadihii u dhexeeyey 1950kii ilaa 1960kii.
Dabagooya cudurkaani danyarta u adeega.
Halyeeyad Xaawo Cusmaan Xaawo Taako oo si weyn looga yaqaan taariikhda halganka iyo gobonimo doonkii dalka. Waa gabadhii ugu taariikhda fog ee gabdhaheena Soomaaliyeed. Sanadkii 1948 Xaawo Cusmaan Xaawo Taako waxay ka qayb gashay banaanbixii ugu dambeeyey nolosheeda, kaas oo ay dhagarqabayaashii gumaysiga si naxariis la'aan ah ay u hubiyeen rasaas dadkii rayidka ahaa ee banaanbaxayay. Halkaas ayayna Xaawo Taako ku geeriyootay iyadoo duudsan ilmo yaro oo ay dhashay. Taalada Daljirka Dahsoon waxay astaan u tahay qabuuraha askartii Soomaaliyeed ee u dhintay difaacidda Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse aan la aqoonin magacyadooda. Calaamad muhiim ah oo caan ka ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxay ku taalaa agagaarka dhismihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. 22 sano kadib burburkii Soomaaliya ayaa dayactir lagu sameeyey taaladan oo hadda aad u qurux badan.
Danjiraha umigane degnaanta ogoleyn baale, degnaanta ogoleyn baale.
Muqdisho, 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 sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda, sida miraha lulka mawjadaha badweynta ka muuqataa dhexdooda. Wanaajiya, hagaajiya, wanaajiya, hagaajiyay Muqdisho, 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 Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbaa dunida ka joogtaan, waa geenyadiiyo hee Liido ka soo hadlaysa. Muuqaalkan waxaa loogu talagalay dadka dibadda jira, waxaa loogu talagalay dadka Soomaalida ahayn, dadka ajaanibta, dadka qurbo joogtada, dadka fikir khaldan Soomaaliya ka aaminsan. Waxaa rabaa inaa idin tuso tookadii hore bilicda wax yaraa idinka tusay, jaanis badan uma helin, laakiin waxaa idin tusayaa in Soomaaliya ay leedahay goobo taariikhi ah, ay leedahay xeeb qurux badan saa u jeedaan backgroundkan, inay leedahay shacbiyad qalbi wanaagsan. Maanta waa Jimco, badda waa la buuxaa. Waxaa isku dayeynaa inaa jaanis u helno dhalinyaro badan oo badda joogto inaa hal iyo labo ay ka dhahaan. Waxaa laga yaabaa dibadda markaa ku nooshahay ama TV-ga daawanaysid un inay kaaga soo dhacdo burbur, laakiinse anaga geey ahaan waxaa idin tusayaa wanaagga dalka ka socda, bilicda dalka, waxyaabo badan, dhismooyinka, wax badan. Marka hadda Liidaa joognaa, lasgo xoogaha baddaan arkeenaa, dhalinyarada, maxaan ku rahdaa, hodheelada meesha ka dhisan. Hadal ma sii wadi karna dee, let's go.
Ku soo dhawaada Liido.
Asxaabta geeyada, ku soo dhowaada Liido.
Maasha Allah, aad iyo aad asxaabta Genya ku soo dhowow xeebta Liido. Inkastoo muddo badan aan ku sugayna, kulankaagana uu yahay farxad gooniya, waa ku salaama insha Allah, madaxaan ii saaran tahay.
Wallaahi maanta aadan ugu faraxsanahay inaan geeyada aan ku arko badda. In badan waan ku hamiyaa inaan arko. Maalintii ugu horreysay aan arko, wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo.
Asxaabta geeyada, ku soo dhawaada Liido.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cagtuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa Beeshe waa leeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo. Hanti macaan waa midaan hoy laga odhanay helayo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waa lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Look how beautiful my country is. Bilicda quruxda waa aragteen, bilicdii ee taariikhiga ee dalkeena lahaa waa aragteen, laamiyada quruxda badan waa aragteen, wax inoo dhiman ma lahan. Asxaabta, waxaa idin leeyahay dalkaaga hooyo haddaa u xiistay imow ayaa idin leeyahay. Dadka dibadda jira oo khalad ka aaminsan dalkana waxaan leeyahay imaada si aa u aragtaan inaan nahay dal dhismaaya, bilicdiisana socota. Let's go.